Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray wadadani oo la dulmariyay buurta macdanta ee Siimoodi. Wadadan oo ay dulmarisay buurta shirkadda Siimoodi Group ayaa waxaa si weyn uga baahnaa dadka deegaankaasi iyo guud ahaanba Somaliland, waxaana si rasmiya xadhigga uga jaray wasiirada macdanta iyo caafimaadka ee Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Siimoodi Group, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, qaar ka tirsan dadweynaha deegaanka Siimoodi iyo mas-uuliyiin kale. Wadadani buurta la dulmariyay ayaa waxa uuna cabirkeedu uu dhan yahay 15 kilomitir. Xadhigka jarka kadib ayaa waxa ay mas-uuliyiintani kormeer indhaindheyna kusoo mareen wadadan, iyagoona uu kuurgalay ceelasha macdanta laga qodo. Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa waxaa munaasabadan oo ka qabsoontay deegaanka Xamarta Hogeed ka hadlay oo ka warbixiyey wadadani gudoomiyaha shirkadda Siimoodi Group, Cabdalla Maxamed Cismaan, waxaana uu yidhi:
Runtii waddadan hindisaheedu 20 sano ka hor ayuuna galay inaannu meeshaa wax ka qabanno. Aabbaana lahaa hindisaheeda, Ilaahay ajariya xasanaada ka siiyo. Injineero fara badan baan runtii meesha keennay oo aan tusnay. Injineeradu qaar waxay yidhahdeen buurta hala qarxiyo, qaar waxay yidhahdeen tanala ha loo sameeyo. Laakiin markii dambe waxaa ku guulaystay injineero inala fadhiya oo uu Ashfaq ugu horeeyo, oo raggii Hindi wax ka dhisa ah, oo runtii markaan keennay, markii hore waddada inaanu soo wareejinaan rabnay, laakiin markii ay sisibta nimid baan nidhi halkanaa loogu baahan yahay, waddada ugu muhiimsan waa halkan in laga sameeyo. Injineeradii markay isla eegeen waxay yidhahdeen qarxin mayno, laakiin waan soo dhisaynaa. Kolley dadkii maray way arkeen, meesha deyr weyn baa laga soo dhisay. Deyrkaasi ilaa kor waxay u soo qaadeen abbaaro dhowr iyo 40 mitir, wax 100 mitir, wax 60 mitir ku dhow ayay soo dhiseen si ay u soo leekaysiiyaan gidaarkii kaasoo markaa la simay. Runtiina challenge badan baa meeshaa naga qabsaday oo muddo ku dhow 7 bilood ayay shaqadaasi socotay. Waxaan meesha un ku soo gebagabaynayaa, meeshan meel aad loogu baahnaabay tahay, meel aad dadku aad ugu helanaabay tahay. Waxaanan rajaynayaa tani inay u noqoto bilow dadku inay wax qabsan karaan oon dawladun wax laga sugin, oo dadka laftigooda wax qabsan karaan, oo ay dadku isku tashan karaan. Meesha kolley aabba carabaabay lacag qiyaas ku dhow $1.5 million baa galay. Runtiina waa lacag aad u fara badan markaad eegto xaddiga iyaga iyo bay-addaan ku nool lahay. Habase ahaatee duruuftii iyo hawshii meesha taallay ayaa keentay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiintii iyo cuqaashii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Kudayashaa iman doonta hadday dowladdu ninkaa garab siiso. Waxa weeye kudayashaa iman doonta, sida kalena ha loogu daydo madaxdii, guddoomiyihii gobolka, wasiiradii. Waxa weeyaan sidaa aad wax u aragteen, nin waliba intii kaga habboon waxaa qabto oo wasiirkan macdamtu horta kolley iminka aniga wuxuu iileeyahay uun inuu iminkada madda xisaabtamayoo sidii u Barkhadiidha aanay noqonayno, horta qaybtiisa muujin doono unbay aniga ila tahay. Waxa weeye hadalka oo wakhtigiisii uu dhib yahay darteed, Ilaahigay haynoo sakro. Waxa Siimoodi yaalaana Somaliland wuu ka weyn yahay. Waxaana weeyi dowladduna calool adayg ha samayso. War waxaan awooduma hayno, garashadana iminka way naga yar tahay, dad kale haddaan soo gelinnana waa laynaga qaadan bay leedahay. Waar waxba laynaga qaadan maayee, itaal baan yeelanaynaa oo dadkaa baahani balaayo weerar ku keentay wuu celin karaaye, weer macdamta ha laynoo soo saaro.
Wax gobolka waxu taray buurtaa Siimoodi baan aragnay khayraadkeeda. Kuwa kale, dhagaxda kale dhulka waa lanaga guraahun, laakiin wax laga qabsaday taasaan aragnay. Xaajiguna wuxuu ka mid yahay dadka wax ka qabsaday. Magaceegana wuu dheereeyo, waryaha hadeer yidhi ilaa Hargeysuu ku qor, Dubay buu gaadhsiiyaa la yidhi. Maaragtaa dahablayaasha ay ku leeyihiin Dubay ayuu magaca Siimoodi gaadhsiiyaa la yidhi. Xaajigu isagu waa siyaado. Sidaa siyaadada aad u tahay ee waxaa fiican aad u samaysay ayaa Ilaahay wax kugu sii, kuuguna ducaynaynaa. Abaalkii dhulkaagana waad gudday, kii dadkaagana waad gudday. Waxa weeyaan macdanta dee Siimoodi taallana to awel baan wada naqaano, ma emerald baa, ma baalkii safiir baa, ma waxaan ananu garanayna la sheegay iyadu ma ahayne.
Waxa weeyaan haddaan sidii awel iskaga yar dhuuqnana inagu filan. Haddii waata dee wasiir wasaaradda aad ugu yeedheena dee laynoo yimaadana, de waa saaad u tidhaahdeen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waddadaana Ilaahay inoo banneeyo, xaajigu inoo banneeyey iyo kambanigaasi waxaa loo baahanya in laga faa'iidaysto. Waxaan ku dardaarmayaa reer Siimoodi, waxaan kula dardaarmayaa iyo kambaniga Siimoodiba ee gacanta lagu hayo waddo buur ku taalla macaan oon maray, hadday daranyowdo oo daadku qaado oo la ilaalin waayo oo mar walba la kabi waayo, dee way baabi'i doontaa. Dowladdana waxaan leeyahay dhambaan kala reebi maayee, qaybteedii ha ku darto meelaha u baahan in daadka laga hagaajiyo oo amba sibir la dhigo amba kaabad amba biyo hoosta la mariyo, inay wax kala qabataan ku dardaaraya oo wax lagala qabto oo laga warhayo.
Kambanigaasi waa dhisay, hadday xukuumadda tahay heer gobol iyo heer qaranba iyo heer degmo, iyo haddii ay tahay shacbigaba, waxay noo ballanuhu in aan meeshaa dib looga soo noqon haddii Ilaahay yidhaahdo, oy hawshaas sideeda loo qabto. Uma inoo magaranaysaa. Anigu dadka inta badan qodaal ka soo horjeedaan macdanta, waa waxaan is leeyahay wax badan ma garanaysaan, laakiin marka dhanka kale laga eego waa layga saxsan yahay. Dee waaba lagu sii gaadhaya, dad baa wax ka sii helayaba intaa dhagaxa dusha ka qaadiya iyo dhulka ka qaadiyaaba. Laakiin waxaan is leeyahay waana hubaal dhulkeennu reer Soomaaliya ahaan, hadday shidaal tahay iyo hadday macdan tahay iyo hadday kalluun tahay, waxaynu garanaynaa inaan caalamka caawin lahayn. Laakiin waxaan malaynayaa halkaas nin suldaana marnood uu weydiiyo, wuxuu igu yidhi, Suldaan Ibraahim Cabdiraash wuxuu igu yidhi, kuwa inaga dambeeya waxaan sixi har way naga tiis taal xun yihiin baan innagabay taal dhahan. Qolaba qolada ka dambaysa way kasii taal xun tahay, way inagana da kuwii hore inaga taal roona, ma garanaysa. Marka waxaan leeyahay intii ka shaqaysay iyo intii wax ka qabatay, waxaan leeyahay Allah waxa weye waad ku mahadsan tihiin. Waxaanay nii caddaynaysa kelmadda aan ugu dambaysa waxa weeye, waxay nii caddaynaysaa reer Siimoodiyow, kambanigii Siimoodiyow, degaankii dhulkaniyow, in layni jecel yaho, dadkiinu jecel yihiin.
Soor nin u baahan sii. War Siimoodi waddada waa u baahnayd, waanay u dhimanaysay, wax u soo qab wax u qabtana way la'ayd. Ilaahay wuxuu sulansiiyey reer Xaaji Maxamed. Maalintii u horraysay oo aniga laygu marti qaaday halkan ee uu degan yahay kaamka soke, ayaan habeennimadii markaan hilibkii cunaya neefkii noo qalay baan afar kelmadood oo gabaya tiriyo. Markaasaan idhi, war macdantani meeshay fadhiday lama moogeyn, adunbaa se muujay, carradu sooma midhifteen. Xaaji Maxamed oo lama murmee mala lagu daabaan. Kolkaasaan gamay ya. Intaasi waddadu ammaan Maxamed iyo ducaba wuu helay. Ilaahay baana dee ka abaalinayo, miisaanka Ilaahay baa wax og, ka wax ogi waa Allah. Taa waxaan kaga gudbayaa, isaga ku badan maayo, wax alla wixii oday duceeyeyba dee Maxamed bay u ducaynayeen iyo kambani Simoodi. Dowladda waan salaamayaa.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Baki, badhasaabka gobolka Awdal, xildhibaano iyo kusimaha maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maleynayaa waddada Siimoodi waa taarikh cusub ay gashay. Waxaan annaga nala tahay inaan dhulka ka gugro, magaalada dayaxaa tagnay maanta. Weligeed lama gaarin, lama gaarin, caafimaad lama geyn, tallaal lama geyn. Sanaaduuqda codbixinta degta lagu qaadayo habeen iyo maalin baa loola sii socdaa, askarnimo way sii ilaalisaa. Haddii la yidhaha tallaal ha la gaadhsiiyo, sanduuqa awr baa loo kireeyaa. Haddii la yidhaha islaam baa halkaa ku umulraacasa, rarab iyo awr baa lagu soo qaadi jiray. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, waa idinka aragno. Waxaan anaga nala tahay haddaan tahay dadka deegaanka ama maamulka degmada inaan dayaxii degnay baan isku hablaa maanta, dayaxii inaan degnay. Arrintaas waxaan leeyahay, haddii Alla beedka leeyahay, sidii la rabay baa looga faa'iidaysan doonaa. Haddaan rabo kambaniga Simoodi aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Markuu hawshaa bilaabayey, kulley degmada warqad buu soo qoray, uu leeyahay dar Ilaahay baan u dhisayaa waddada. Ogolaashahaan u qoray wax bayaan mahadnaq iyo ogolaashaan isugu daray. Barasaabkana waan u yeedho, waan siiyey. Kulley wax kasta oo dhibaato ka hor yimid, aniga guddoomiyaha gobolku si adag baan ula dagaalanay waddada anaga la hirgelinay kambanigaas. Ilaahayna ajir iyo xasanada ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, dadkuna way u ducaynayaan, uguna u ducaynanaa.
Xaaji Maxamed ducadoo qura maahee, wuxuu ina tusay waxee waarinteenna kale aan ku dayanno. Kudayashaynaga waa arrintan, kudayashayno mudanta inaynu wax qabsan karo ina tusay, in inteenna wax haysataa ay dadka wax u qaban karto ina tusay. War ha lagu daydaan leeyahay. Isna Ilaahay jannatu firdowsa noogu ducaynaynaa, isaga iyo ubadkiisa iyo adduunkiisabana Allah u barakeeyo. Ta kale, Qodayna reer Awdal had iyo goor bari un baynu sheegnay, Ceerigaa baynu sheegaynay. Waddad mashruucii ugu ballaarnaa ee laynagu caawiyey waxaa la siiyey Awdal. Jabuuta laga soo bilaabayaa ilaa waxaa la wadayaa halkaasuu ka baxaya ilaa Magaalo Cad. Waa waddadii ugu weyneyd. Hor baanka Africa Development ka bixinaya lixda mashruuc ee ugu horreeya ee la bilaabayaanay ku jirtaa waddadaas. Yaynaan markaa horta inaga teennu yaan qawadina geline, inana waxaa dee laynoo qabtay aan sheegno. Mar walba yaynaan barin odhanine. Waddadii Baki beritoole haddii la yidhaha, halkan buu fadhiyaa injineerkii Jimcaale. Beritoole waxaanu u dhaadhacaynaa tii Baki iyana in la bilaabo. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin baynu taaganayay. Cabashada inaga yareeya, cabashada gunni bay keentaaye.
Waddo aada u qiimo badan weeyi. Ilaahay ka saysiiyo Maxamed iyo shirkadda Siimoodiba. Waxaan rajaynaynaa inay tusaale fiican inoo sameeyeen, dadka kale ku dhiiran doonaan. Annaguna ka hay'ad ahaan wixii aanu qabanayno waanu ku dadaali doonaa. Waxaanu inta markaan imika waddada marayna isweydiinaynay, waddadu aad bay u fiican tahay, laakiin waxaad moodaa haddii hadhow roobab waaweyn daan in ay khatar gasho. Runtii biyo mareenna male, baybabkii kuma jiraan meelaha qaar. Waa markaa waxaan rajaynaynaa waxyaabahaas in laga qabto. Waxaan ugu horreyn isku dayi doonaa in aanu tiim soo dirna haddii aan laydmo, oo tiimkaasi intay yimaadaan injineeradii ka mid ahi inay eegaan haddii aan laydmo oo ay qiimeeyaan. Markay markaa qiimeeyaan sida aan wax uga qaban karno oo aan isku dayi doonaa haddii aan laydmo, waxyaabaha ugu waaweyn ee biyahaas ay insha Allah sidii looga duwi lahaa, waxyaabaha kale ka duwan oo kale qiimeyn horta inaanu ku horeyna haddii aan laydmo.
Annagu waxaanu nahay xildhibaanadii laga soo doortay deegaanka. Waxaanu ugu jecelnahay, maxaan ku hadalkan toos u abbaarayaa, aan ugu jecelnahay waxa weeye deegaanka iyaga wixii horumar lagu soo kordhiyo, amba dowlad ha ku soo kordhiso, amba shakhsi ha ku soo kordhiyo, amba iyaguba iskaa wax u qabsa ha ku qabsadaane, waxa noogu wanaagsan weeye. Mid ka midaan maantanu aragnay oo tii ugu halbowsanayd, maxaan ku dhahdaa, ah aad iyo aad mahaddaa la sheegay iyo ducada anna waan ku biirinay. Waan xasuustaayo markii aanu kaambeynka ku jirnay, oday xagga shisha laga soo qaaday oo rarab lagu keenay baanu halkan sokee waddadu ka bilaabantay aan maxaan ku dhahdaa ku aragnay. Gawaadhideedii annagu aan wadanaan mid nuuga degnay inuu maxaan ku dhahdaa uu gaadhsiiyo degmada Baki. Maanta laakiin rarabtii way ka baxday meesha. Intaasaa tujiil tujiil ilaa inta ka dambaysa ajarku laga bilaabo maanta xaajiga iyo ciddii la fududaysay oo guddoomiyihii gobolka iyo maayarka iyo dadka deegaankuba ajarkaa way laleeyihin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka soo afmeeray, dardaarano kala duwanna siiyey mas-uuliyiintan iyo dadweynaha ku dhaqana deegaanka Siimoodi, wasiirada wasaaradaha caafimaadka, macdanta iyo tamarta Cumar Cali Cabdilaahi iyo Jaamaca Maxamuud Cigaal. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
15-ka kilomitira ee uu dhisay Xaaji Maxamed iyo shirkadiisa Siimoodi, waxaan markhaati ka nahay inuu dariiqaas yahay dariiq qiimo leh oo isbeddel ku keenaya nolosha, caafimaadka, waxbarashada, isku socodka, adeega iyo in ummadda ka faa'iidaysanaysa khayraadka Ilaahayna siiyey oo u dhib yaraato dadku inay kusoo dhiiradaan. Xaajiga waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay. Waxaad qabatay wixii looga baahnaa. Qof marka uu Ilaahay wax siiyo uu garto meesha uu wax ka helay inuu wax ku celiyo si nolosha dadka meesha uu wax ka helayana uu wanaajiyo, khayraadkuna uu sii socdo, isbeddel loo guuro. Waxaad ogtihiin Somaliland khayraad badan bay leedahay, ama ha noqoto suu suldaanku sheegayay kalluun, ama ha noqoto beer, ama ha noqoto macdan, ama ha noqoto khayraad kale. Saddex shay unbaa lagaga faa'iidaysan karaa khayraadka. Waxa ugu horreeya waa deganaanshaha iyo nabadgelyada. Horta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa deganaanshaha aynu maanta halkan ku joogno iyo nabadgelyada aynu ku gaadhnay inaynu uga fikirno inaynu wax soo saar macdan. Waad ogtihiin waddamada horumaray dhibaatooyinka qaarkood ka haysata soo saarideeda. Labo, horumarka noocan oo kale wuxuu u baahan yahay aqoon, in aqoon loo yeesho. Oo dee waa tii horaa loo sheego, inagu dushumaynu kasii fadhanaynaaye, dee waxaa laga yaabaa macdantii iyo maarkii hoostay jirtaa, taasina aqoon ba u baahan tahay. Qodobka saddexaad oo u baahan tahayna waa maalgashi. Maalgashigiina maanta waxa weye qayb ahaan xaajigaa bilaabay. Waxaan uu sheegaynaa cid walba oo waddankan u dhalatay ama adduunyada kale, dalkeenu inuu yahay dal degan oo nabada, dal leh shuruucdii aanu u baahnayn si looga faa'iidaysto khayraadka. Wasaaradda macdantu wixii shuruuc loo baahnaa way dhammaystirtay. Inta dhimanna hadda waxay hortaallaa golihii baarlamaanka oon isleenahay golaha wakiiladu insha Allahu tacala iyaguna xilkooda ka gudan doonaan.
Waxaa runtii wax lagu farxa ah, sharafna annaga noo ah inaannu ka soo qayb gallo mashruuc Dhammaystirmay qaybtiisii koowaad. Noloshu kuma dhammaystirato hal mare, waxyaabo badan oo la raacin doonaa jiri doona insha Allahu tacaala. Waddo muhiimah oo 15 kilomitira, anigu waxaan moodayay in wax dheer yihiin, rag baa lahaa waxbaa ka dhimane, waxaan moodayay in 15-ka weliba wax dheer yihiin. Dheerarka intaa leeg maanta inta la hirgeliyey, inaanu annaga nasiib u helno inaanu gacan xadhigga ka jarro, waa arrin lagu farxo, sharafna noo ah. Ilaahayna aanu ugu mahad celinayno, raggaa qabtay iyo shirkaddaa fulisayna aanu ugu mahad celinayno, uguna ducaynayno, uguna abaalhayno. Waddo waxay tahay waynu garanaynaa, qiimahay leedahay waynu garanaynaa, cidna isu u sheegi mayno. Maantadan waa la garanayaa, shalay markii ay bilaa waddada ahayd iyo maanta ay waddo jirto farqiga u dhexeeya waa la garanaya. Waxaana keenay wasaaraddii waddooyinka, dee way socotaa. Wasiirkii wuxuu damcay inuuna soo raaco, howluu yeeshay. Waxaa isaguna meesha maraya wasiirkii gobolka, Wasiir Cumar. Annagoo wasaaraddii macdantahayna waa maraynaa. Waxaana keenay inaannu baaragno waddadaa oo weliba xagga macdanta door weyn ka qaadan doonta.
Sakariya Cabdishafaar Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, deegaanka Buurta Siimoodi.